Allaha u naxariistay duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey, oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay goob lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku taalla koonfurta Gaalkacyo, ayaa maanta lagu aasay qabuuraha ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha heer degmo iyo heer gobol ee Puntland iyo Galmudug, wasiiro ka tirsan labada maamul, Senatar Cabdi Qaybdiid, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo shacab weynaha Gaalkacyo. Allaha u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo xasilinta gobolka Mudug. Sidoo kalena marxuumku waxa uu intiisa badan wakhtigiisa ku bixin jiray sidii shacabka Gaalkacyo ee waqooyiga iyo koonfurtu isku dhexgeli lahaayeen, loona heli lahaa Gaalkacyo mida oo nabdoon. Dhinaca kale, afar qof oo dhaawac halisa qaba ayaa maanta loo qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, 14 ruux ayaa ku dhimatay, 13 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.